Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, wax kastoo ay kuu tahay wanaagsan, habeen iyo maalinba. Maanta waa bocorkan, qof kastaa wuu yaqaanaa bocorkeeni Soomaaliya. Waxaan ka sameynayaa jabaati. Sidaa uga sameynaya dhammaad ilaa bilow waa idin tusayaa insha Allah. Waa bocorkaas, ila soco. Dabkaan saaraya, waa kana asagoo jarjaran. Waa kaasa saas u karkarayaa wax yar, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo camal uu soo karkarayaa. Dan waa ka dejinaynaa, waana shiidaynaa insha Allah. Hadda waa soo shiiday, waa kanaa, waa soo shiiday bocorkii. Saas markuu wax yar kuusoo karkaro waa shiidanaysaa. Markaasa halkaasaan ku shubanayaa, waxaan ku darsanayaa baking powder, sabaayad oo waxaa kaaga jabaati waxaa kaaga soo baxaya oo yellow ah, dahabi ah, dahabi waxaa kaaga soo baxaya. Caanboor awal qaada iigu jirta, qaada labaadaan ku darsaday. Wax yaroo cusbaahan ku daraya iyo wax yaroo sokora. Mala waxa xitaa waa ka samaysan kartaa, pancake waa ka samaysan kartaa, ayu waxaa haysataa ka samaysan kartaa. Bocorkan Soomaaliya saa aragti u yaallaa, lacag ma joogo ya, ilmahana nafaqo fiican u leeyahay. Marka bocorkan ha laga faa'iidaysto. Jabaati ku samaysatayaa, ku samaysatayaa jabaati ku samaysatayaa, ku samaysatayaa ayu waxaa rabtid. Mala wax ku samaysataya, pancake ku samaysataya, canjeelo ku samaysataya. Canjeelada xitaa wax kuu diidaya mala inaa ku samaysatid. Wax celinaya ma jirto, wax celinaya. Halkan maxaa iskugu jira? Biyihii bocorka, xabad ukuna, caano booro, cusbo yar, sokor yar. Hadda intaan kasoo saaranaa jabaati yar oo lagu cunaayo maraq kalaankalkaas yarkaa lagu cunayaa. Qudaarta halkaa taalaan ka sameynayaa insha Allah. Waa arkaysiin suu noqonayo. Kusoo baxaya jabaati oo yellow ah, yellow yellow kusoo baxaya. Ugu dartid, waayo burka inuu kaa adkaada lama rabo. Jabaatigu sidiisa inuusan kaa adkaan wuu ku fiican yahay oo wuu jilicsan yahay, aaday u fiican tahay jabaatigu. Yaa waxa nafaqada u yeelaya annaga burcad walba Soomaali baan ahayn, burcad Soomaali baan u ahayn. Kolle burka cad aan nafaqayno, burka cad aan nafaqayno oo aan u samayno nafaqo. Bocor yaa bocorkan xitaa marka suugada lagu darsado ilmuhu ma jecla, laakiin sidaan ugu qari, sidaan ujeedaa haddaa u qarisid waxaa ku dartana ma oga. Hadda ma jecla ilmaheen, been ma la sheegayo. Haddaan suugada ku waxeeyo ma jecla, laakiin sidaana u sameeyaa. Sidaan ujeedaa aan jabaatiga iyo malawaxa iyo ayuu waxaan sameynayo aan ugu sameeyaa. Jabaatiga ha iska adkayn. Jabaatiga haddaada adkayn, si fiicanna u xashtid, jabaati aada u jilacsan, maasha Allah. Aniga xitaa inta saa u sameeyaa malab ku siiyaa, aan casho uga dhigaa habeenkii. Ilaahay intaa haysana ha siiyo, inta haysatana ha u barakeeyo. Jabaatiga yellowga fiir, dahabi waa isaga dhan. Yaa nafaqadii bocorka o dhan waa haysataa. Bocorkan aada u nafaqo badan yahay. Xitaa haddaa rabtid mirihiisaas ha ka daadin, seedkiisaas ha ka daadin, qolofta ka fiiq, dhaq, jarjar, kush ku kari. Waa haddii aadan ka waswiisaynin, inkastoo wax laga waswiisa uusan lahayn.
Oo siidkiisaba aan gadano. Markas sidaanu hadda diyaar ku yahay. Waa xashayaa, ku wadayaa xashitaanka ilaa uu farahayga ka haro, waa ku dhegdhegaya, wuu jilicsan yahay, mana rabo inaan adkeeyo. Ma rabo inaan adkeeyo. Markaasa waana jilicsan yahay. Xashka le jabaati muhiimadiisu waa adigu saa u xashtid. Haddaa xajka u badisid oo aada u xashtid, insha Allah wuu noqonayaa. Muhiimaddu waa xashitaankaaga, xashitaanka u badi. Marka waa kaasaa, 1 hour aan dhigayaa, haddana waa xashayaa, waa dubayaa. Suu kusoo baxa waa isla arkaynaa isaga iyo haddii suqaarka markaan sameeyo isku soo noqonaynaa. Isku soo noqosho wanaagsan insha Allah. Jabaatigii hadda diyaarinayaa waa kanaa. Jabaatiga saa u jilicsan, eedaas uu jilicsan yahay. Afartan xabaa hadda ka duuduubtay. Birta dabka ii saaran jabaatiga, intana kalaankalkii ku jira. Kalaankalkan hadda bardhadan yar iyo ku darayaa, isagoo qalalan oo qoyaan badan lahayn aan ka dhigayaa. Karsanaynaa. Let's go. Waa kana, waa kana. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Hal say u jilacsan tahay lagama sheekeeyaan. Inta hal burcad ka dhigi lahayd, yaa bocor guduud, yaa bocor hindi, hadba saa u taqaanid, ama bocor jaalle saa u taqaanid ku darso. Xitaa miraha iyo isaga iyo waxa dhan haddaa ku shiidatid, yaa qurux unbuu ka qaadayaa mooyaane wax kale ka qaadi maayo. Waa kaasaa jabaatigeena. Qurux uun ka qaadaa maahane, si uu u jilacsan yahay, uu khafiif u yahay, jabaatigaas lama malayn karo. Markaan hadda soo dubaya, hadda isla arkaynaa, meesha dabkaan tegaynaa. Jabaatigii waa kaasaa, sidaa quruxda badan leh uu kusoo baxay, maasha Allah. Saasaa quruxda badan leh, yaa jileec iyo qurux yaa uu isku darsaday, maasha Allah. Nafaqada kasii daran, nafaqada uu leeyahay lama soo xisaabin karo. Marka bur cadday mayne, aan bal burka cad samayno sidii uu nafaqo ku yeelan lahaa. Haddaana daynayn, aan bal nafaqo siduu ku yeelan lahaa samayno. Quruxdada, jileeca iyo quruxda uu leeyahay ma ka xisaabin kartid. Xabadii labaad waaye. Haddii aan sii daayo fiidiyowga, wuxuu noqonayaa wax dhirirkii ka batay. Dadkuna badanaa ma fiirsadaan fiidiyoyaasha aadka u dheer. Marka saas darteedaan qasbaysaa inaan in yar idinka tuso. Maadaama uu fiidiyowgu ma raba aniga inuu 5 daqiiqo ka bato, 5 daqiiqo ka badan fiidiyow ah. Yaa anigiyo cusub yaa i fiirsanaya, yaa qofku fiirsanaya maala qofka sadiiqadu kaa qaadaya. Maadaama aan cusbahay, ma raba 5 daqiiqo ka badan. Marka waa kaasaa, xabadaana soo dubaynaa. Say u egta hadda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu intaa haysana sii, intaa haysatana u barakee.
Xabadii labaad aan dubaynaa taasaa yaa markaa quruxdeeda jileeca kaaga daran saas gacanta markaa ugu qabatid malalaq. Marka maasha Allah, intaan ila soo tijaabi, intaan ila arag. Waa wax yaroo iska simbala, haddana aada kuu anfacaysa. Markaan soo dhammaynaa oo suqaarka dabka kasoo dhignaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa soo dhammaynay jabaatigii iyo suqaarkii saanu isku noqday. Wax yaroo macaan oo maasha Allah uu noqday. Ilaahu intaa haysana sii, inta haysana u barakee. Dhammaantiin haddaa inta ila soo gaarteen, like-ta, subscribe-ka iyo share-ta waa xaggiina. Wixii ka qaldan isoo sheega, isoo dhiirigeliya. Maadaama qof cusub aan ahay, qaladaad badan aan yeelanaya, laakiin qaladaadka adinkaa iga dhisi kara oo i dhihi kara waxaasaa kaa qaldanaa. Jabaatigii saasuu kusoo baxay, macaankana lagama sheekeeyaan waaye. Haddee dhiirigelintu waa xaggiina. Fiidiyowga intaa ka badan wuu igu dheeraanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.